Marka ninkaasi hal buu sumad ku dhigay, sumadaas gadaal baynu ka soo sheegi doonaa haddii la yidhaaho, laakiin hashaa Ictiraaf baa la yidhaahaa. Sanadkan bay waxa weeyaan, haddii la yidhaaho dee guga dambey dhali doontaa. Bal Ictiraaf iyadana ku soo dhaweeya. Waxaan u malaynaya waa hashii u horreysay Ictiraaf loo bixiyo. Intaa kabacdi waxaan doonayaa howlahan siyaasadeed ee shalay, daraad iyo maanta socday inaan dhinac kale idinka tuso, aan iska taago meelahaan inta badan warbaahintu aanay falanqayn. Waxaa jirtay horta madaxweynuhu dhowr jeer oo uu hadlayey, occasionadaas uu ka qayb gelayey, markii uu safaaradda xadhigga ka jarayey iyo markii uu ra-iisul wasaaraha ag taagnaa oo khudbadda bilaabayeyba, labada jeerba haddaa u fiirsataan, "Bismi illaahi araxmaan araxiim" ayuu hadalka ku furay. Taas oo waxa weeyaan ay caddaynaysaa dadkan uu madaxweynahani hogaaminaya ama uu macnihi dee uu matalaadooda hayaa waqti xaadirka kan inaan ahayn dad, inay yihiin dad muslimiina, dad aan diintooda waxa weeyaan compromise ka geli karin, dad aad iyo aad uga fog dacaayadahan laga fidinayay, lagu banaysanaya dhiigooda iyo cirdigooda, waxa weeyaanay diinka saarka ah. Sidoo kale waxaa hoosta laga xariiqay, haddaa xasuusataan maalintii horreysay labada madaxweyne markay wada hadlayeen ama ay iska garab hadlayeen, labaduba inay challengeyo argagixisadu ay ka mid tahay ay khatar ku hayaan, loona baahan yahay in laga soo horjeesto argagixiso. Haddaba maxay noqon kartaa? Taas lafteedu definition bay u baahan tahay.
Magaca inaga wax kale ku bedel because qolalka.
Ha he waay. Kooxaha waxa weeyaan madaxa
Kooxaha calamada madow baa leedahay, kooxaha calamada madow.
Kooxaha astaamaha madow ama nabaddiidka, nooc kasta ay ahaadaan, waxa weeyaan Somaliland waa meel ka caagan, maadaama meel nabadgelyo kusoo caanamaashay ay tahay, maadaama meel laga qaloonayo dhawaaqa xabadda ay tahay. Absolutely amnigeeda inay priorities siiso, inay programka ay gadaysaa nabadgelyadaas waxa weeyaan dabiya dacalba uu ahaado. Qodobkaa way ku guuleysatay xukuumaddan hadda joogta ama tiimkaas hogaaminaya dalka. Qodobka kale isaguna political signalka ahaa oo dad badan aanay u fiirsan waxay ahayd, haddaa arkayseen cabitaanka markuu u dhiibayey madaxweynaha qoladaas, madaxweynaheenna wuxuu yihi "Orange juice-kayaga ayaanu enjoy garaynaynaa", taasoo macnaheedu yahay iyada lafteeda ninka kani haddii uu yimi halka kan siyaasadun bay ahayd arrinta laga wada hadlaya, laakiin
Waan fahmaynaa dee.
Ha qamri iyo waxa weeyaan qarribaad iyo wax diintooda ka baxsan.
Yacni wuxuu u sheegayaa egada maxaa ka yeedhsiiyey inuu sheego, yacni inuu yacni waxa uu dadkaa la qancinaya dee baraha waxaan shubaya dee
Absolutely. Absolutely.
Nimankan iyaga laftooda inaan cajiibaba, yacni eg halka ay ka fikireen xitaa.
Waxaana taas Marka tan waxa keenaya nimanka kani waxay leeyihiin intelligence-ka adduunka, intelligence-ka ugu ba'an ee ugu inkaaran bay leeyihiin. Iska daa xog raadinta, iska daa waxa weeyaan hagidda miidiyaha, waxay xitaa odorosaan oo ay sahamiyaan qodobada ugu hadalhaynta badan af kasta oo lagu hadlo. Waxaan u malaynayaa markaa waxa u soo baxday ayaamahan dambe qolyahan waxa weeyaan Soomaaliya iyo meelaha ka soo jeeda hadalladii ay ku celcelinayeen, taa lafteedu jawaab dadban bay ahayd oo xitaa bilaa hadal ku baxday. Qodobadaasi qodobo waxa weeyaan signallo meeshay ku socdaan yaqaana, cidda loo diraya la yaqaana, qaab farshaxan lagu soo tabiyey bay ahayn. Intaa markaynu ka nimaadno, maanta madaxweynuhu isagoo dee shaqadiisii ku jira, isagii wufuud wafdigii la socdayba waxa ay tageen ama uu madaxweynuhu kasoo khudbadeeyey meeshii looga arriminayey sharci dejinta dalkaas aynu hadda xidhiidhka yeelanay. Knessetka ayaa la yidhahaa, waana baarlamaankooda oo magacaas loogu yeedho. Hab maamuuska lagu soo dhoweeyey waxa weeyaan waxaan u malaynayaa aad iyo aad bay uga hagar baxeen. Qof kastoo reer Somaliland wax qalbigiisu waxa weeyaan ku qabowsado oo dee ay niyaddiisu ku degto, waayo madaxweynahani dee qof ahaantiisa kuma jooga meesha, matalaadu ina matalaya ayuu meesha ku joogaa. Qaabka loo soo dhoweeyey iyo magaranaysaa programkaasna sideedaba dad dhif iyo naadir aho weliba superpowerada adduunka ah ayuunbaa booskaa tegey. Modi ninka la yidhaaho ee Hindiya haysta iyo Trump oo ka horreeyey ayaa nimanka xasuustaa muddooyinkan u dambeeyey inay Knessetka saa uga khudbadeeyeen.
Madax badan oo xitaa aan u qalmin ama loo ogolaan ama waxa weeyaan aan privilegeka la siin baa jira. Taasina taa weeye. Haddii aad la socotaan iyo haddii kaleba, arrinta tani waxay dhalisay jug weyn bay ku noqotay. Weliba qodob lama filaana bay noqotay, waayo maanta waxaa soo baxday madaxweynuhu markuu Knessetka iyo meelahaas ku maqnaa, waxa weeyaan hoggaanka ciidanku ama taliyaha waxa weeyaan ciidanka Master Namcaan, isagu hawsha hawl ka duwan buu ku jiray oo garab socotay, taas oo waxa weeyaan lagu magacaabay mutual defense agreement. Hadda maaha iskaashi ee waxa weeyaan defense, defensena waa difaac, taas oo u banaynaysa labada dal ee difaaca wada saxeexday midkood haddii la weeraro ka kale inuu waxa weeyaan ka garab dagaalamo, ama waxay ka dhigan tahay haddii aniga laysoo weeraro in adiga lagu soo weeraray ka dhigan tahay. Qodobkaas.
Imika haddii aa ka xun laynagu soo fiiqo, ma M35 miyay ahayd? Muxuu ahaa wixii awel? M he?
M16 miya?
Ma M16 baa ayaa dhinaca kale loo tuuray?
M16 2000 buu shaqayn jiray, hadda balaayo kale weeya inaan magacyadeeda xitaa garanayn. Marka
Haddii aa ka yar laynagu soo fiiqo xitaa ku soco.
Maya, waxa imanaya
Iminka Burco, raalli ahaw, iminka fiidiyoyo sawiradii cashadii iyo dumarkii iyo duruucdii xidhan iyo shahaadooyinkii la siinayey lasoo daadiyey. Mar dhow soo daawada, hadda lasoo daadiyey. Waxaa la siiyey biladii ugu sarreysay, af Soomaalina way ku soo qoreen. Waxaa la siiyey Ciro biladii ugu sarreysay. Saddex madaxweynea la siiyey, Trump iyo laba kale, kii afraadna wuxuu ahaa Ciro. Meesha waxaa ka dhacaya calankii baa la saaray dumarkii iyo madaxweynaha xaaskiisa iyo gabadhii kale, duruucda iyo dahabka. Kaalay soo daawada waxa dhacaya, ku soco.
Ma tii kale ee tii uu qabay miyaa? Ma inan kale la socotay? Marwada madaxweyne, marwada qaranka mooye, ma gabadh kaloo inaga?
Ha, inan baa la socota, inan baa la socota. Dabeedna caawa casho sharaftii Muslimiin baa joogta, koofiyada xidhan oo Caraba.
Maasha Allah.
Meesha caawa iminkay sawirada lasoo daadiyey, waxaa soo dhigay inamadii inoo yimi, ma garanaysaa, ee berigii inoo yimi kuwaasaa soo daadiyey. Ku soco Burco, sorry inaan
Kuwa inamadii wariyaasha ahaa weeyaan.
Ha, sorry, iga raali haw.
It's okay. It's okay, another. Arrintaa lafteeda haddii aan kuba sii halqabsado, horta kulankaasi wuu jiraa. Muslim minority-ga waxa weeyaan ee dalkaas ku nool oo iyaga laftoodu qaybo kala duwana ayaa lala kulansiiyey madaxweynaha, taasoo iyada lafteedu u baxaysay dalkan laftiisu inuu diverse yahay oo diimo kala duwan iyo bulshooyin kala duwan isir ahaan iyo diin ahaanba ay jiraan. Waxaa hogaaminayay ama hormuud u ahaa qoladan Duruusta la dhaho, koonfurta Lubnaan iyo waxa weeyaan xuduudka Suuriya iyo Israa'iil ku nool. Waxaa kaloo jirtay oo aan haddeer qodobadii aan sheegayay ka mid ahayd taliyaha ciidanka Somaliland heshiiska au waxa weeyaan wasiirka gaashaandhigga nimankaas la saxeexday ama uu la galay waxaa ka mid ah saddex qodob oo ugu muhiimsan ayaan ka xasuustaa hadda. Marka koowaad waa wixii heshiisyo ah ee guud ahaan magaranaysa laga wada shaqaynayo. Midina waxa weeyaan adeegyada, oo qeybta adeegyada tusaale ahaan waxaa ka mid ahayd in la dhiso ciidan tayo leh oo cirka ah Somaliland inay hesho. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale maadaama shalayto madaxweynaha
Qumacoo aan soo qabtay waa weriyo weyn oo caana. Markaa inoo soo koob sida Qumac hadduunan dhicin isaynu u siino, waa weriyayaasha.
Maya, Qumac si anigu meelba qaban maayo caawa, dhextaal baynu hadba haddii la ka dhigan doona.
I think telefoon buu ku jiraa.
Khadar iyo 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 Qumacba waan sugaya.
Khadar telefoon ba Qumaca wadaan ku siinaynaa waayo haddaba ii yar Burco wadaba wayn inagu waynu isku damaynaa.
Ha usida.
Waay Qumcow, soo dhawow, bal xaaladda ka waran. Aad baanu anagu jawigeyga ma soo koobi karo, bal noo waran de maadaamaad adigu seerjaro weyn tahay.
Waad mahadsantihiin. Horta kolley wararka badankiisu waxa ay noo muuqdumay u badan yihiin marka laga yimaado xogaha hoose dadka soo dhexgelin maaragtay weli aan lagu soo daynin, ma garanaysaa, dadweynaha, hadday tahay Somaliland iyo dee dunidaba. Laakiin kolley socdaalkan sidiisaba duuduub ahaan marka loo eego ayuu isbeddel weyn oo dhulgariir siyaasadeeda yahayba. Madaxweynehena qaabka loo qaabilay waa qaab madaxweyneyaal kooban loo qaabilay marka loo eego waddankaasi.
Inta marxaladood ee kulan ee uu qaatay, qaabilaadii madaxweynihii dalka ee Israa'iil baa qaabilay, haddana wasaaraddii arrimaha dibadda ayay kulmeen, haddana waxaa ku xigay ra'iisul wasaarihii, iminkana ra'iisul baarlamankii ama maxaa ku rahay xaruntii baarlamanka ayay ahayd. Midna xusuusnaado, baarlamankani ma wada aha Yuhuud. Israa'iil dad Kristan ay leedahay, Muslim Carabana way leedahay oo xubno baarlamana jira oo muslimiina. Magaaladan Qudus ee nimanka wadaadada iyo dadka dhinaca diinta inaga soo gelay lafteedu taariikhdeeda ayay been ka sheegayaan oo magaalada waxaa loo qaybayaa laba qaybood, waa bari iyo galbeed, East Jerusalem iyo West Jerusalem baa la kala idhaa. Weligeedna saasay ahayd, Yahuud iyo Muslim iyo Christian intaba wada degan yihiin. Yani waxaa ku yaala kiniisado qadiima, oo weliba kiniisadda ugu weyn ee qadiimkaana dad muslina gacanta ku haya oo ilaa dhowr kun oo sannadoodba miftaaxeeda haya. Waa kiniisadda ugu weyn ee marka ay dadka Kiristankii ay sanadkii mar tagaan ay kusoo cibaadaystaan. Marka horta arrimaha ugu muhiimsan ee innaga xaggeena yaalla waxa weeyaan waxaa la yidhahda narrative-ka ama aragtida la gashanayo dadka ayaa waa taa imika ugu badan in la doonayo in lagu baabi'iyo guushan Somaliland ay gaadhay. Taana dadkeenu inay fahmaan bay u baahan tahay, waayo hees baa ahayd madeerkii markaan gubay. Somaliland deer makaamay gubin, islaamnimo lagama bixin. Turkiga, Masar, maxaan ku rahdaa, ilaa lix wadan oo muslimiina ayaa xidhiidh la leh, safaarada kule, meesha doonana ku lahadaane. Qusliyada bay ku leeyihin. Dalka yaree Jabuuti la idhaa ee aamusan waxaa xaqiiqanu ognahay inuu xafiis ku leeyahay Tel Aviv Israa'iila xidhiidha. Xafiiska waxaa lagu magacaabay xafiiska ganacsiga. Weliba 4tii sano ugu dambeeyay furteen. Marka waddankani waa waddan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka mid a. Khilaafka ka dhexeeya ee ku salaysan muranka dhulkuna kama dhexeeyo Muslimka iyo Yuhuudda oo keliya. Kristan baa jooga, Falastiiniyiintu intaasaa Kristan ay leeyihiin, kiniisaday leeyihiin, dad aan shahaadan oo laa ilaha Maxamed rasuulullah oo dhan bay leeyihiin Falastiiniyiintu. Marka Falastiiniyiinto kale arrintani arrin diimeedba maaha. Marka dhinaca diinta yaan laynaga soo gelin, ta ugu miisan wataa weeye, waa tana ugu khatarsanna weeyaan. Ciddii dood kale oo ka qabta ictiraafkan iyo faa'iidada inoogu jira iyo maxaa Israa'iil inagu soo kordhinaysaa iyo cilmiyeysana kale, doodii way furnaan kartaa iyadoo dimuqraadi nahay oo dee Jabuuti oo kale ma nihin dadka afka lahayo, dadku way ka doodi karaan. Laakiin socdaalkani waa socdaal guula. Weliba qolooyinka galbeedka waxay ku maahmaahaan anigoo ooyay weliba sac igu sii joogsada bay idhahdaan. Iminka iyagoo ooyay ayuu sac weli kusoo joogsanaya haddana. Halo, qofkaas baa soo galay.
Qofba muud gal Burcow, muud waa khaday. Waan dejinayaa.
Marka
Ha, Burco, wanaa ku dejiyey, khadkaa kaa xun, markaa khadku markuu kusoo hagaago inuu ahaato ku socona.
Marka tanay ka ooyayaana tuka weyn baa kusoo socota oo aqoonsiga. Inagoo aqoonsi, innaga waxay diiradda inoo saaran tahay aqoonsiga, ka mid noqoshaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Tallaabadeedii iyo dariiqeedii baynu haynaa. Waxaad xasuustaataan dalkan Taiwan in la saaxiibka nahay, Jamciyadda Quruumaha dhexaysa uu fadhiyey, waxaa lagu bedelay China. Weliba innaga xilligii loo ololeynayey Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, Ilaa naxariistay, markuu ra'iisul wasaaraha oo wadamadii ugu doodayay bay ka mid ahayd, oo dee siyaasaddii ay xilligaa wateen ee ahayd in shan Soomaaliyeed laysku keeno, ciddii tiri waan idinkala shaqaynaa China ahayd berigaa. Marka China berigaa iyaguna ololeynayeen, sidii baa Taiwan lagaga saaray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Aniga waxay ii muuqataa fursad Soomaaliya lagaga saarayo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Somaliland gelayso. Yani waxaan ay ka sheekeeyaan reera iyo waxaan ay ku meeraysanaan shan Soomaaliyeed iyo Soomaalidu waa muqadas iyo adduunyada saa kama shaqayso. Qowmiyado badan oo Soomaalida u dhigma, magacan Soomaaliga oo kale u dhigma, ayaa intaasoo dowladeed ku kala jira. Kurdistaanka ka mid a maanta dadeeto, Kurdistaanku waa Ciraaq, waa Suuriya, waa Turkiga, waa Iiraan. Ya Intaasoo wadan bay ka mid yihiin. Dee cidima tidhaahdo waa Kurdistaane dal u sameeya. Waynu tijaabinay, 60kii baynu tijaabinay, way socon weyday. 9 sannadood ayaynu wadnay, haddana waynu ilaa iyo dhowr iyo sideed iyo toddobaatankii baynu u dagaalanay oo dhiig baxnay, way socon weyday. Siddeetanaadkii wixii ka dambeeyey dadkeena Somaliland waxaynu nidhi inooma muuqato. Marka meel laga noqonayaa ma jirto. Maanta qofka 35 jirkii wuxuu diyaar u yahay isagoo dareyska Somaliland u sida inuu tababar u qaato difaaca dalkiisana. Marka arrintan maanta wafdiga Somaliland uu ku joogo shanta cisho waxaa ku hoos jira diblomaasiyad fara badan iyo xiriir fara badan. Sidaa imika uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israel shalay markii madaxweynaha ay is ag taagnaayeen, kuwo kalea nagu xiga buu ku yidhi. Hadalkaasi sidiisa u qaata. Israa'iil keligeed ma noqonayso. Wadamo weliba imika ay dadka qaarkood tirsanay leeyihiin waa Somaliland bay dagaalka la gelayaan oo way ka soo horjeedsanayaan ba xaggeenna. Wadamadaas waa way soo baxi doonaan haddii aan la idhaa. War imika ilma dhawid lai sheegay lafteeda qolinka wafdiga aan xidhiir leeyahay qaarkoodna ma jeclin markaan ka sheegay, laakiin wallahi war weyn baa jira wanaagsan oo farxad leh. Waanay arki doonaan. Taa aan ku maahmaahaye galbeedka Somaliland iyo Soomaalidan looda dhaqata ay ku maahmaahaan, waxay idhahdaan anigu ooyaya sac igu sii joogsaday, iyagoo ooyaya marka haddana sac kale ku sii joogsan doonaa. Marka wax loo baqaa ma jirto. Aragtida keliya ee meesha taalla waxa weeyaan waynu iska ilaalinaa dadka diinta noogu soo gabanaya, ama Somaliland ha u dhashaan ama meel dheer ha joogo. Waa in loo jawaabaa kuwa, waa in laga hadlaa. Waayo Masar soo muslimiin maaha? Waa boqol iyo dheeraad milyan weeyaan. Gaza halka looga galo ee la dhaha Rafa yaa haysta? Muslim yaan ahayn? Iyagoo intaa tallaabo u jira hadday muslimo ku qabanayaan ma wax ka qabtaan Falastiin? 75 sannadood bay taagneyd qadiyadda Falastiin.
Xadkaabay ka xidheen, xadkaabay
Umana waa caynka, umana taagna qadiyadaasi qadiyad diineed uma taagna, waa qadiyad siyaasadeed. Falastiiniyiintu waa intaasoo farqadood weeyaan. Kristan bay leeyihiin iyaga dhexdooda muslimka sheeganaya farqada leeyihiin, Xamaas iyo maxaa ku rahday iyo kuwa kale Fataax la idhaa ama biyo leeda iyo wixii la mid ah. Isku aragti maa. Marka ma jirto aragti odhanaysa meeshan magaalada Qudus la idhaa waa magaalo muslim keligii leeyahay. Been bay sheegeen kuwaasi. Kitaab kastay furaan taariikhday ku taallaa in magaaladani ay tahay magaalo diimaha ka dhaxaysa. Waa bari iyo galbeed baa loo qaybaya. Adduunkuna wuxuu aqoonsan yahay West Jerusalem iyo East Jerusalem. Ya marka madaxweynehuna inta badan wuxuu joogaa West Jerusalem buu joogaa, waa dhinacan Israa'iiliinta ama Yuhuuddu leeyihiin weeyaan. Dhinacan dee masaajidka ku yaalla iyo Waa galbeed, waa galbeedka weeyaan.
Galbeedka.
Marka magaaladani waa magaalo taariikhiyan. Ninka wadaadka Nairobi jooga ee inooga sheekeynaya Qudus baa la qabsaday, tuuladiisii baa la haystaayo, isagii baa raalli ka ah wadanka uu jooga. Dee waxaa ka taliya nin aan Ilaahayna aaminsanayn, Nebi Maxamedna alayhi salaatu wasalaam aaminsanayn, taana raalli buu ku iyu hoos jooga. Marka waxaan kaga baxayaa un aragtida iska ilaaliya, aragtidana ah diiniga. Taasa iminka lanagu bilaabay gudaheena laga faa'idaysanay. Waxaan arkaya fiideo la soo duubay jirtaba dad niqaaba loo soo xidhay, dumar ha u badnaadaane, oo qiiro la gelinayo wejigoogana xataa dee maarka inay xataa geesinimo ka tahay inay ismuujiyaan, wejiyadooda ay qarsanayaan. Waan arkay qaar daawo
Anigu waxaan sile waa waxyaabo meelo kale ka dhacayo l i wad lagu samaynaya armay tahay oo
May, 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 may. Ka yimid wadanka Hargeysa ka yimid. Marka nin mas'uulo aanan jecla magaciisa inaan sheego, dowladda qaybaha u qaabilsan, wuxuu ii sheegay inay u digeen oo lala hadlay. Nin wadaad waxaa jira yidhi macal drone baan maxaan ku dhahdaa haddii drone Israa'iil igu soo laga soo dirayo cadaalad baan ku hadlaya, Maraykan laga soo masaafuriyey, oo reer Hargeysa la garanayo ilaa aabihii dee nin wanaagsan oo sheekh Hargeysa ahaan jiray. Ninkaasoo kale iyo waluudigaan maqlay toos baa loogu sheegay, waa lala fadhiistay, waana waxa lagu yidhi sheekhu isdeji. Marka iminka jimcihii u dhexeeyey dambe muu hadal.
Masaajidka uu ka hadlana waa lagaa xidhayaa baa lagu yidhi, waa lagaa waa masaajiddu guddi bay leeyihin, cid baa asaastay, cid baa bilowday. Marka waa loo digay, laakiin way jirayaan qaar hadlaya oo dee Coldoon oo kale waynu aragnay turuglaynaya, isagu inkastuu isagu yahay uun isaga telefoonka khadar.
Coldoon Wadaadba maaha dee, Coldoon waa qof iska Coldoon goorma wadaadka noqday horta? Anagu
Maya, isaga khadkiisu Gadar buu ku xidhan yahay oo la ogyahay, waa la yaqaanaa khadka isagu waa saacadda Gadar laga soo hadlo buu hadlaa kowli hadday tahay waxa uu bixinayo waa la yaqaan, waa la hayaa, xataa ninka uu ku xidhan yahay waa la ogyahay lacagta usoo dira. Marka taa shakhsiyadiisa waxba arrintiisa ka hadma, laakiin way jiraan, way jiraan.
Laakiin soo in la hordhigo isaga laftigiisa loo digo, la hordhigo ma dadkaas in baanankooda xitaa la xanibo, miyaan saas oo kale ahayn?
May, kolley hawl baa u taalla dowladdan, iyadaynu u daynaynaa cidda say ula macaamilayso ku daawan, laakiin iskuma helaysa dee dowladdu inay arrimo adag oo dadka qaar xasaasi u arkaan ay galaan iyo inay wax iska celin waayaan. Haddaad boxing ring haddaad gasho meel lagu feertamayo aad feer tuuri weydo, dee waa lagugu tuuraya. Marka dowladdu waa u taallaa, hawsha waa u taallaa, laakiin ta guud waxa weeyaan taan iska ilaalino. Wafdiguna meel fiican buu marayaa, maasha Allah. Ciddii aqoonsiga Somaliland ka hor timaada, hadalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu beri hore sheegay, la naxariistay, ahayd hadday shaydaanna hadday noqoto buu yidhi, cidda wax u taraysa suma nuxurkiisu shaydaanka may hayn, yani meel adag hadday la gasho weeyaan.
Ah, yani waa la fahansan yahay hadde waan ka daba
Waa meel adag hadday xataa gasho weeyaan. Marka looma joojinayo cidna. Dee khayr baan rajaynaya, waad mahadsantihiin. Waan idinku soo celiyey, mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantay Khadar. Khadar baan siinaynaa oo dhacdhacay oo isaguna memberka qolka ah oo iyaha dee usoo warrama qolka ah, wasiirka jiifana magaciisa leedo. Khadarow, bal soo dhawow.
Waan dhow, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Kaa qaaday, bal soo dhawow.
Dee ninkaasaaba warkii dhameeyey, wararkuna da waa intaa haysaan dadkii iga horreeyey oo dhan ay sheegeen. Maanta dee intii uu qabtay waa taa la sheegay, caawana inuu la kulmay qolada diinta ee culimada dadka muslimiinta ahee ku nool meesha waa la sheegay, oo xafladii caawa. Beritana dee hawshiisii ugu dambeysay buu gelayaa, oo nimankii uu la ballansanaaye kambaniyadii buu la shirayaa. Muhiimadii iyo aqoonsi iyo heshiisyadii ugu dambeeyey ee uu gelayo, mid dhowr heshiisoo lasii bilaabayo. Marka howluhu meel fiican bay marayaan, taa meesheeda weeyaan. Ta kale iminka innaga waxaynoo gudboon dalcaddii aan kulaha waa laga baxayaa, qaybtii kale ayaa innaga shacabkeena la gudboon inaynu iska wacyigelin.
Dalcaddii ma laga baxay Khadaro? Dalcaddii ma laga baxay, Khadaro?
Ma weli lagama bixin dalcaddii qaybtii ugu darnayd.
Miyaa miyaan Xagga kale loo foorarsan?
Qaybtii ugu darnayd baynu iminka bilownay.
Kow.
Qaybtaas waa qaybtii ugu darnayd ee arrimaha gudaheena ah, ee salaadiintii iyo wadaadadii iyo dhalinyaradii iyo waxyaa meel walba caalamka, dee xitaa dadkii shicibka ahaa ee Carabta ahaa, iminka qaar badan oo Carab ah waxay ka hadlayaan dee wanaagga meesha marka indhaha wanaagsan lagu eego calanka la geeyey, hadal walba oo bilaabayo oo bisinka ku bilaabayo inuu yidhi anagu waxaan nahay dad muslim ah. Waxaasoo dhan way sheegayaan. Xitaa qaar cunsuriyiinta fogfog ah oo dee nimanka reer Banu Israa'iil ah oo leh calankii laa ilaaha illallah baa albaabka naga soo galay oo meel walba suran, oo ay la yaabsan yihiin halkaan meel shee ka eegaynay. Marka labada dhinacba dad badan baa ka hadlaya, Turkigu wuu ka hadlaya, dad badan oo Masar way ka hadlayaan, Qadariyiintu way ka hadlayaan, Sacuudiyiintu way ka hadlayaan. Marka dadka shicibka way ka hadlayaan, dadka wanaagsani waxay leeyihiin wixii la doonayey in meesha la geeyo dowladdii muslimka ahaa ee la doonayey dadka islaamka ahaa, nimankaasaaba geeye calankii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah uu ku qoran yahay. Marka waa dadka wanaagsan dadkaas saa u hadlaya. Dadka xun ee dee indhaha wanaagsan waxba ku arkayna oo dadka dee sidaa Soomaalida dee wax walba iskaga hadlaya kule Qudus baa bixiseen, caynkana yeesheen.
Soomaalidu waan ooya albaabka ii soo xidho waa iska waxaas waxaas.
Waxayna Waxay.
Waxaynaan shaqo ku lahayn bay ka hadlayaan. Yaa Qudusna dee wax inaga inaga horeeya weeyaan oo inagu shaqo kuma lihin. Iyagiyo bay u taallaa iyo Falastiin iyo Qudus iyagay dee u taallaa iyo Israa'iil. Waa laba daloo dee waa laba shiciboo dee isku ah meesha wada degan. Marka iyagay u taallaa inay heshiiyaan iyo inay islaayaan, waayo dee 100 sannadood ayay soo socotay. Waxaan oo iminka dadkii saddexaad baa maraya meeshaas ku haysta. Marka wax inagu aynu dhammayn karno ama aynu ka hadli karno maaha. Taas innaga inooma taalo. Innaga waxaa inoo yaalla Israa'iil saynu wax ula qabsanayno. Dadka waxaan arkayaa iminka waxyaalaha la bilaabaya negativeta dadka bilaabaya waxaa ka mid ah in la yidhahdo heshiiska ha la geeyo baarlamaanka. Heshiisyadan oo kale mid baarlamaan la geeyo maaha, mid qura oo baarlamaan la geenaya ma jiro. Ninkii doonaya in baarlamaan la geeyo
Wallaahi xalay bay halkan noola soo fadhiisteen, ilaah ban ku dhaartay.
Waxaas waa been. Qof heshiis qura oo baarlamaanka la horgeyn karaa ma jirto. Kanoo kale maaha kii baarlamaanka la geyn jiray.
Maxaa ka galay baarlamaanka iyaga? Meegaa baarlamaan kale?
Marka heshiisyadan dowladdu sidaa ay ku gashay weeyaan. Qof baarlamaan geyn kara iyo qof ka hadli kara oo odhan kara negative baa ka soo socda iyo waxaasi ma jiraan. Heshiisyadan waa laga baaraan degay. Reer Somaliland labeentii baa ka shaqaysay, weliba rag badan baa la joogay oo aan weli kamaradu qaban oo ka hadhay. Marka hamoodin waxaan waa
Oo shacab ah oo dee aan haddana ahayn dad xilal haya.
Haa, dad xilal aan ahayn laakiin looyara ah oo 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 Haa, oo qodaxda iyo wax walba ka dheegay.
Sharci yaqaanadii dee sharci yaqaanadii.
Heshiiskan in badan buu soo socday, maaha wax iminka iska yimi oo dheeldheela maaha. Inta la sheegay baa ayaa ahaa ilaa Noofem sanadkii hore, laakiin wuu kasii horeysay. Marka heshiiskan waa heshiis laga soo baaraan degay. Iminkaba heshiisyo kalaa jira oo iminkana qarsoon. Berigii dhaweetee 15, berigii dhaweeda 15-kii May, bishii dhaweeda May ay line madaxweynaha. Iminka heshiisyo kaluu soo galay, dalal kaluu tegey oo lasoo dhiil la soo galay. Kuwaasna iminka waa la karkarinayaa.
Madaxweynuhu
Wiiga gandhow baynu arkaynaa qaar kale oo sidaa iminka laga soo dhex tooso oo weliba aan la filayn oo kan ay ku ilaawi doonaan, oo midba mid baa lagu ilaawi doonaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Dhiilal cusub baa jira oo aan ahayn kuwii maalmihii dhawaatada lahaa waa lagu dhawaaqayaa afartii dale la sheegayay. Qaar kalaa jira oo waaweyn oo aan la filaynin. Marka hawshu way socotaa. Inaguna mid walba markuu soo baxun baynu ka hadlaynaa, inta kalena waynu haynaynaa wixii sir ah. Laakiin waxaa ogaataan negative iminku bilaabmay. Reer Somalilandow, hadduu wadaad yahay jimcaynu sugaynaa, hadduu shicib yahayna waynu sugaynaa. Iminka mikrofoonadii ilaa xalayto ilaa shalay lala dhex marayay shicibka inta badani si wanaagsan bay u hadlayeen, oo anugu dhowr TV aan arkay si wanaagsan bay dadku uga hadlayeen. Laakiin intii xumeyd iyo intii kale way soo socotaa. Nimankii Ictisaam shirar bay ku maqan yihiin, hadalkooduna wuu soo socdaa. Kolley waxaa hadlaya kuwii
Aakhiraha loo diro hadday hadlaan.
Kuwii dibadda hadlaya, kuwii guduhuna way ku xigayaan weliba.
Laakiin Khadaro, adigoo sorry inaan kaa dhex gala in adeer, in that case inagu qolkan waxaynu kaga hadalnaa inta badan inaynu dadka wacyigelino u sheegno, ama wadaadka hadlaya ama ka negativeka ku hadlaya. Qof diidan miyaa jira dhulkiisa in horumar loo sameeyo, beero loo sameeyo, biyo loo sameeyo, dhakhtaro loo sameeyo? Yacni waa in bulshada wacyigelin loo sameeyaa oo la yidhaahdaa qof diidan miyaa jira dhalinyarada makhaayadaha fadhiya in shaqo abuur loo sameeyo? Marka dhinaca iyaguna ha ka wadeen negativeka, inaguna positiveka inooga soo kordhay iyo biyaha la sameynayo iyo dhakhtarada la sameynayo. Waa in bulshada wacyigelin fara badan loo sameeyaa. I don't think in wadaad iyo cid kaste, wadaadku miyaanu ka bukoonaya dhakhtarka u baahan isaguba ahaanaynin, qof horumar diidaya inaanu jirin. Waa markaa dowladdu waa inay wacyigelin fara badan samaysaa. Ku soco in adeer.
Shacabkeena waxaynu sheegaynaa horta kelmaddan ictiraaf laleeyahay dadku in ictiraaf baa inaga maqan. Waxa weyn inay tahay kelmaddu inay shacabkeena ogaadaan weeyaan. Kelmaddaas ictiraafka aynu u baahannahay waa kelmad weyn oo inaga maqan. Waa dad jeel ku jira baynu nahay oo aan wax allaale wax soo qabsan karaa aanay jirin haddaanay ictiraaf helin.
Ka ugu yar ee basiidka ah ee aan idin tusi karo waxa weeyaan, iminka hooyo ama aabe xanuunsanaya oo reer Somaliland ah ayaa wuxuu u baahanayaa inuu dhakhtar tago in Hindiya ah. Dhakhtarka Hindiya fiisa u baahanayaa. Fiisahaas waa inuu baasaboor Soomaaliya u baahdaa. Saasuu qofkii lagu qaadi karaayoo lacagta dee kumaakunka doolar oo ku baxaya uu ku helaya. Laakiin haddaynu iminka aqoonsi haysano, ictiraaf haysano, oo taa iminka qura ee aynu haysano ee qolada iminka aynu ka helnay, hadday kaa qura aynu xejisano oo inoo hirgalo, taasoo qura ayaa inagu filan. Waayo hadday inoo furto baananka, hadday inoo furto diyaaradaha, hadday inoo furto communicationka, intaasoo qura haddaynu helno oo adoo adoo Somaliland ah oo baasaboorkii Somaliland aad haysatid, aad fiisa kula soo baxaysid, nin inanka yar imika wax bartay ee doonaya inuu jaamacad qabto, ee doonaya inuu kuus kale kusii darsado ama uu wax kale sii barto, halkuu fiise kale iyo baasaboor kale iyo waxa uu doonanayo, kiisuu ku baxaya oo ku tegayaa meeshuu doonayo.
Ooba inta aynuu xidhannahayba ee jeelka ugu jiraba.
Hadduu doonayo digree uu doonayo inuu kordhisto, hadduu doonayo inuu BG uu gaadho, waxaba inuu dee kaasuu ku gaadhaya. Marka howlaheeni waxyaalo badan bay kelmadani inaga xidhantahay. Dadkuna waxaa lagu oranayaa ictiraaf baa yahuud u gasheen, ma ictiraaf baad doonaysaa, ma waxaanaad doonaysaa? Dadka shacabkeenu waa inuu ogaadaa ictiraafku wuxuu inaga haystaa waxyaalo badan. Iminka dadkeena shicibka waxay nahay dowlad ay dadkeedu aanay koonto ku haysan dhaqaalaha, uu xor yahay. Nin walba baac mushtara dowlad buu dul saaran yahay. Badanaaba dhaqaalaheenu Jabuuti buu galaa, dalalkana wuu galaa. Kuwa imika Jabuuti gelaya, haddaynu helno meel baankeena oo inaloo furo Israa'iil baanka inoo furto, dee halkaasaynu ka isticmaalaynaa. Dowlad kaloo aynu gelaynaa waxayna ma jirto. Dhaqaalaheena halkaasaynu ku yeelanaynaa. Dabeetana toos baa waxayni elsigii uu ku dhacayaa Israa'iil. Dabeetana meeshaad doonaysa aad usii dalbanaysaa. Iminka khadka waxaa la wadaa diyaarad, haddii Ilaahay ka dhigo, soo imanaysa oo calankeenu leeyahay oo calankeenu ka babanayo oo ay damaanad qaadayso Israa'iil, oo Israa'iil soo fadhiisanaysa oo kasoo bedelanayso Hargeysa imanaysa oo aad taraashir ku noqonayso Israa'iil, sida iminkaba Imaaraadka iyo baashii loogu yahay Addis Ababa.
Oo ma innagaa iibsanayna toob diyaaradda mise qoladaas ayna siinayso?
Waa la kiraysan karaa, waa la kiraysan karaa aba.
Waa waa la wadaa. Waa la wadaa.
Maasha Allah.
Qorshii waa la wadaa.
Ah.
Calankaagana waa lagu dhejinayaa, iyadaana kaa mas-uul noqonaysa. Dowladdeena waxaynu kula talinaynaa hal hal qodob Hal qodob hal qodob baynu dowladda Hal qodob baynu dowladda kula talinaynaa.
Wallahi nimankan Ilaahay baa inoo soo diray. Waxaa Ilaahay baa ciddaa kuu soo diray suu lama yidhaahdo. Ilaahay baa inoo soo diray.
Madaxweyne Ciro waxaynu kula talinaynaa wasiirka cirka iyo dhulka inuu meesha ka saaro oo uu isticmaalo hay-ad la yiraahdo hay-adda duulista hawada. Hay-adda duulista hawada ayaynu u baahannahay.
Tii ii kaadi, tii Muuse Maareeyay ahayd. Awal tii hore ee Siilaanyana maxay ahayd?
Duulaya diyaarad bay ahayd cirka iyo dhulka, waxaa uma baahna.
Hay-adda duulista iyo hawada saraa la yidhaahdaa. Laakiin waxaan kuu
Waxaa looma baahnaa. Hay-ad baa loo baahan in la sameeyo duulista hawada. Hay-ad baynu u baahannahay hay-adda
Dadkan ineeryanaya qadarow dadkan kelmadaasaan ku raacsanayaa.
hay-ad ka madax hay-ad ka madax bannaan.
Dadkan ineeryanaya Muqdisho inaguma haystaan ictiraafka.
Hay-ad ka
Waxa keliya ee laynoo diidan yahay horumarkaynu gaadhayna, wax kasta helayna weeyaan. Markaynu diyaaradii helno, ee telefoonkii helno, ee biyihii helno, ee everything helno, iyagii xurtada inagu haystay baynu ka gacan baxaynaa. Bixistaa aynu ka gacan baxayna, baawarkoodu weak noqonayo, inaguna independent aan noqonayno, wax kasta inagu bangiyadii haysano, taasay ka gubanayaan. Pointigu waa intaa. Sorry nade.
Waa maanta waxaynu doonaynaa hay-adda inuu wasiirka u bedelo hay-adda oo aan wasiirka xilka ka qaadin, laakiin laga dhigo ninka hay-adda guddoomiyaha hay-adda laga dhigo, hay-adduna hay-ad dowladda ka madax bannaan ay noqoto oo aan mar walba dowladdii dhacdaba aan la dhicin. Taasaynu u baahannahay. Taa weeyaan taa qoladan baashii la isticmaalaysa ee inaga maqan imika, waxyaalaha inaga maqan bay ka mid tahay. Marka hawshaas way socotaa, waana lagu guuleysanayaa. Heshiisyadanina imika 3da bilood ee ugu horeeya ayay qaar dhaqan gelayaan, kuwa kale ee ugu soo horeeya inay bil iyo bar ku dhaqan galaan baa loo baahan yahay qeybta difaaca.
Laakiin qaybaha kale dib ba u dhacayaan oo inta processka ay qaadanayaan. Laakiin qaybta lasoo dedejinaya ee loo baahan yahay ee inaguna aynoo baahannahay waa qaybta difaaca, oo cid kale oo imika inoo soo hanjabta iyo cid kale oo inoo tiraahda inoo soo dhilidhaansata si aan loo arkinba. Marka qaybtaas waa muhiim, waana soo horeynaysaa. Bisha toddobaad aakhirkeeda waa la haystaa. Sida wararka aan ku helayno, qaybtaa waynu haysanaa. Dalkuna wuxuu noqonayaa dal xidhan oo difaaciisu uu xidhan yahay, insha Allah wuu noqonayaa. Hawada iyo cir iyo dhulba inuu ka xidhnaado, taa waa hadday bisha toddobaad la gaaro. Waxyaalaha kale ee kasii dambeeya waxa weeyaan qaybta beeraha iyo qaybta biyaha. Iyagana biyaha soo horeynaya, beeraha ku xigaya, caafimaadkaa ku xigaya, maalgelinta dabeeta ku xigaysa. Dabeetana ta ugu dambeysa waa baananka oo la furayo, baankii in loo furayo ee markii horeba dhiilkii hore ee Mareykanka isaguna uu dhinaca ka waday oo dhinacana lagu xidhayo. Marka qaybta maalgelintuna way isku xidhmaysaa, qaybta lagaa caawinayo inaad heshid qayb maalkaaga iyo dee meelaad ka isticmaashid caalamka oo aad la jaan qaadid, oo waxaan iminka aana Jabuuti taajirkaagu huus la oran karin, oo nin walba uu ka baqayo Ismaaciil Cumar Geele, oo nin walba xoolihiisa halkaa yaallo, waan la oran karin war naga taga dee, waxba nooma tiida. Marka dhaqaalihiina haddaynu halkaa ka helno oo wixaynu o dhan aynu halkaa geysano, wixii caawimaadina halkaa inoo soo marto, baanankuna inoo furmaan, oo horumarintii iyo dhaqaaluhuna maalgelintuna inoo furnaanto, dee wax dhibaato markaa aynu helaynaa waa horumar iyo nimco. Dalkeenana nimca u soo socota. Waxa lagaaga lagu quudhi waayena waa inaad noqotid dal xora oo ismaamula. Maanta waa laga arkayay warqadaha ay soo saarayeen, caydii xumeyd ee wixii hore ay oran jireen way ka tageen. Waxay marayaan dee marka qaadka la qaybiyo caqaar la yidhahdo, waxay ku leeyihin si caqaar baa tihiin, halkaasay nala marayaan.
Waa cadhadii, waa cadhadii temperature-kooda aada u kacsan wallahi nimanka.
Niic bay marayaan, niic bay nala marayaan.
Meelay marayaan wallahi isma oga.
Marka inagu war uma hayno niicdooda.
runta marka
Wararka kale, Puntland iyagana warar baa ka soo socda. Iyaguna way hilaacayaan goor ay hilaacaanba.
Yow, arrintaasi ma saxiix arrintaasay u suuragal tahay?
Way hilaacayaan, Puntland way hilaacaysaa goor ay hilaacdaba. Barakshar buu ku wadaa, ciidamuu kusoo wadaa. Siciidanina imika mudduu maqnaa, dhiil buu soo galay. Dhiilkaa weli muu aada muu furfurin, laakiin wuu soo qaatay dhiilkaa, laakiin wuu furfurayaa, waxaana furfurmaysa.
Xalay khudbadiisii maan dhegaysanay, miyuu hanjabay xalay miya mise shalay markuu hadlo?
Shalay buu hadlay, laakiin dee inuu yahay uu weli ka mid yahay buu sheegaya, laakiin ayaan dhow buu oranaya waan ka goosanay. Imika wuxuu yidhi waan ka goosanay oo shaqo kuma lihin dee ilaa intaan dowlad ka helayno dee federaal ah gooni baan nahay buu yidhi. Marka ilaa intaan ka helaynaa waa laga saaraya maalin dhow, ilaa intaan ka helayno ayuu ka guurayaa. Marka isaguna ciidamaha lagu soo wadaa, waxaa la doonaya in ciidamo la dhex keeno reerahooda ah oo deetana laga dhex dilaaco. Isna wuu sheegay, xitaa nin Waare la yidhahdaa u digayay maanta oo madaxweyne hore ahaan jiray oo Hirshabeelle, nin ayaa maanta oo dhan u digaya lahaa in Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso la keeno, Haramo Cad baa la doonaya, ciidamo ayaa laydinku soo wadaa. De markaa tashada buu lahaa. Markaa ninkaasina wuu digayay maanta oo si wanaagsan buu ugu digay. De meeshii Galmudugna waa adiga arkaa inay diideen wixii ay u soo waday. Markaa ninka caynkaa hoostiisa u holcayso ayaa inaga inoo soo taxaashinaya oo inoo soo xadxadanaya. Marka waxaynu ka raysanaynaa nin dambe inoo soo hanjaba iyo dowlad dambe inoo soo hanjabta iyo dal yidhaahdo waan caynkaa. Maanta waxaan arkayay Ethiopia.
Iyo xaaraantii laynagu haystay dee xoolaheenii hawada laga qaadan jiray iyo baddaba, xoolahaas innaga maynoo soo noqonayaan maalin kuwaasaa.
Maxay kugu soo noqon waaye? Dhaqaalahaaga oo dhan baa cidlo lagu cunaaya oo dhaqaalahaagii oo dhan baa kaa xidhan, dadkaagii baa cunaqabatee lagu hayaa, aanu qofna meel tegi karin. Inanka yara iminka doonaya inuu jaamacad tago ayaa la oranayaa shahaado Xamar ka soo qaado, oo nin walba Xamar ku tegaya shahaadadiisa oo lacag ciidaa ka badan laga soo qaadanaya. Marka waxaasoo dhan waynu ka baxaynaa dhallinyaradeenu, bilaa camalkana waa laga baxaya. Gebigooduba laba kambani ayaa inagu filan oo inoo yimaada oo macdanteena soo saara, oo dadka haddii lagu faydiyo buurta oo la yidhahdo qota oo lacagta la siiyo oo la yidhahdo shaqaysta, dee way shaqaysanayaan. Marka in dadka la jiheeyuun baa loo baahan yahay. Jihaduna waa iska imanaysaa, waxaana kambaniyadan baana wada imika dee sheerarka gelaya. Macdantaana ayaa la doonayaa, loo baahan yahay. Macdan imika adduunka kasii dhammaanaysa ayaa keydkeedii imika innaga inugu hadheen iyo dhowr daloo yar. Marka waxaasoo dhan waxay noqonaysaa dee meel in laga maamulo oo in laga qodo oo dabeetana ma lagu helo dee bay noqonaysaa. In dalal badanina way u baahan yihiin oo kale oo iyaguna soo socda. Qaar waaweyn baa imika dee hawada kusoo jira waana iska imanayaan. Dalkuna imikunbuu jahaystay oo waddo toosa uu raacay. Waxaan idin maqlayay idinkoo leh mucaaradadii waxaynu bilaabeynaa 5 casho ka bacdi. 5 casho ka bacdina waxaa soo socda dhiil kale oo kan ka weyn. Marka dhiilasha ayaan laydin jeedinin.
Anigu mucaaradba maan odhanba.
Bariya galbeed
Waa Waa Trump.
Totally mee waxaan idhi.
Bariya galbeed iyo waxa la yidhahdaa ma jiro, dadku waa isku mid. Barina waa la dhisayaa, galbeedna waa la dhisayaa. Iminka haddii nimcooyinkan ay yimaadaan, meelaha ugu badana qaadanaya waa bari ee loo baahan yahay, waxaanoo loo baahan yahay ay yaalaan waa bari oo wax alaale wixii loo baahan yahay ee iminka dhulka hoostiisa ku jira waxay u badan yihiin bari, waxay u badan yihiin buuraha gubanka iminka aad leedihiin waa bilowado.
Injineerow, ma ku soo qabtaa? Injineerow, waan ku arkaa, ku soco.
Marka barina wuu dhismayaa.
Soo degaa injineerka hadduu soo fuulaya.
Haddii
Maya, anaa dadkaa dejinaya, don't worry, aan qofaa dejin waayo.
Waxaan u malaynayaa, Khadarow, taloba maraakiib baa layna siinaya. Iminkay soo dhigeen telefishinkii Israa'iil, iminkay Twitter soo dhigtay in Berbere la geynayo qalab aada u heer sarreeya. Sawirkii taliyaheeniina way soo dul saartay. Marka ma garanay ya.
Waa waxaan Waa waxaan kuu sheegaan kuleeyahay bishan bay soo dhammaanaysaa toddobaad akhirkeeda.
Hadday soo dhigeen.
Waxyaalahan kuu sheegaya, waxyaalahan kuu sheegaya ee dee waxyaalaha ku jira meesha weeyaan aan kuu sheegaan kuleeyahay bil iyo barkaa.
Khadarow, soo qabso. Waxaan leeyahay engineer kuma arkay, waan ku waayaba, waxaan soo qabee.
Intaa weeyaan, intaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan kulahaa way imanayaan. Qaybtaas way imanaysaa, waa qaybta ugu soo horeysa ee aan kulahaa waa lagu soo horeysiinaya qaybta.
Khadarow, ika Khadarow, inantaa Coodanlan laba kelmadood siinayaa, dabadeedna aynu injineerka yara siino. Coodanlan intaynu laba midh siino.
Hadal baan su-aal weydiinaya iyo Nomade. Su-aasheedu waxay tahay, war EVC ka warrama iyo waxaa ka warantaan iyo ma jirtaa flight maaragtay Tel Aviv kasoo degay ma jiraa ama Hargeysa iyo Tel Aviv? Labadaasaa ii daran.
Kuu jawaabaya Coodan le ama Khadar ha kuu jawaabay.
Anigu
Inantaa Coodan ha yara hadasha, Khadar baa kuu jawaabaya, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar, waxba maaha walaal, uga jawaabinanka su-aasha. Waan ku sugaya.
Dee horta dhiilkaa waynu ku jirnaa, Cabdow. EVC weli lama joojin, laakiin dhiilkaynu ku jirnaa. EVC mid ka daran baa way soo wadaanba haddii aynaan ka gaadhin be oo aynaan intaa diyaaradda helin. Dhiil waxaynu soo wadnaa diyaarad dee Israa'iil ay leedahay, calankeenana sidata oo ku baban xagga dambe kaga waxaysan yahay, diyaaradduna ay ka mas'uul tahay Israa'iil, Talaabiibna soo maraysa oo taraasir ku ah, toddobada cashana imanaysa, maalin walba dhiil u imanaysa oo noqonaysa, oo diyaaradda weyne Yurub laga soo raacayana laga dee sidaa kuwa imika yaryare dee laga qaadanayo dee Imaaraadka iyo dee laga qaadanayo Addis Ababa ee yaryar, kuwa waaweyn halkaa laga bedelanayo, laakiin halkaa la tegayo ayaa dhiilkaasaa la wadaa. Berigii hore wuu socday, laakiin intii dagaalada dib inoo dhigay, iminkana kiibaa dib loo bilaabaya.
Khadar, su-aal raba, su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Country codekina waa la bedelayaa baa laigu yiri. Swift bankina waa la helay, oo waxaan arkay qoladii bankiga xitaa maaragtay bankiga dhexe ee dowladda nimanka aqoonsatay way ka hadleen arrinkaas. Wax baaritaan ma ku samaysay?
Wallahi waxyaalo badan baan ka hayaa, Cabdow, aan halkan laga sheegi karin. Waxyaalo badan baan ka hayaa halkan aan u baahnayn.
Alla luuqa iga soo sheega, waxbaan ka war jecelahay warka waan war jecelahay. Luuqa iga soo sheega, waxbaan ka war jecelahay.
Waa la Warka waa la iibsanayaa.
Muudka gal, ku soco, ku soco.
Swift banki wadamo badan oo maaragta caalamka aan wada aqoonsanayn baa haysta. Cyprus wadanka la yidhaha way haystaan, waxaa haysta Taiwan, waxaa haysta maaragtay wadamo badan baa haysta Swift bankigu. Maahan Swift bankigu shirkad baa iska lehee, ma lahan wasaaradda ganacsiga Mareykanka iskale, maahan wax maaragtay international institution maahan, Mareykanka bixiya. Ta xigta, Xasan Sheekh iminka Swift Bank ma haysto, xuquuq buu leeyahay laakiin waa loo diiday, lama siinin.
Waa dealka imika Maraykanku inala wado weyn, Cabdow, meesha.
Marka Ha, marka Swift bankigu maaha wax yani
Head office-ku wuxuu ku yaalaa, engineer oo Belgium buu ku yaalaa Swift Corka, waxaana dowladina ma laha.
Ha. Ha, dowladi ma lahan. Country codekana maanta nin comment ka bixinayaan arkayayo, isaguna lahaa waa dhadhowdahayo, arrin dhow wey, meel dhow bay maraysaa igu yiri, oo Twitterkana laba qof oo ka hadlaysa waan ku arkay. Laakiin waa arrimo waaweyn haddii arrimahaas la galo, waa arrimo waaweyn weeyaan. Nimankii Turkida
Adigu waxaan sheegay injineerkow, de waad aragtay waraysiyada, xitaa waad aragtay heshiiska military. Adigu sidaad u aragtaa inuuna inantaasaa in badan ila joogtaan doonaya inay hadasho, haddii bidka insaan baa isna soo kordhay oo yimi coodan le. Marka adoo inoo soo koobaya, sidaad u aragtay, inkasta oo adigu aad falanqadaadu aad u dheertay, tayn ma yar haysataan coodan le? 3 minute, 4 minutes.
Coodan la Si.
Tayn ma haysataa mise waad degaysaa, eedo?
Si.
Inaad dega degto ma rabno, falanqadaadu aad bay u qurux badan tahay. Way coodanley, 3 minute ma kusoo koobi kartaa warkaaga? In badan baad saareed.
Ha, de waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Way inoogu soo koob eedo saan injineerku inooga degin.
Waa sax weeye, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Kolleyba dee wixii laga hadli lahaaba Khadar iyo waxaa ka wada hadlay Nomad. Waxa weeye horta maanta waxa weeye dee taariikhdii aynu maalmahanba qoraynay unbaa, ma garanaysaa, quruxdeedii sii badatay. Heesteenii calanka oo laga furay, laga shiday, laga tumay kaniisadkii dowladda Israa'iil. Iyaduna waxaa jirta inay soo saareen bayaana soo saareen, maxay hayday munadamad islaam, maxay ahayd ururka islaamiga iyo jaamacadda Carabta oo iyaduna soo saartay maxay hayday warqad. Labada warqadoodba waxay kaga duwan yihiin waraaqihii hore ay soo saari jireen. Awal waxay kusoo qori jireen list of countries, wadamay kusoo qori jireen, 11 wadan, 16. Markii hore way badnaayeen, 26 bay, 16 bay noqdeen. Markii dambe 11 wadan bay noqdeen saddexdii jeere hore. Maanta wax dowladu lagu soo qoray ma jirto. Bilcaks maanta waxay kusoo qoreen si maaragtay waano, hadal waano ah bay kusoo qoreen in ay Soomaaliya dhexdeeda wadahadal laga furo oo dialogue iyo maxay hayday dib u heshiisiin la sameeyo. Taasina waxay ku tusaysaa inay tahay wax waajib ah oo iska maxay hayday iska ridayeen uun, oo dee dhinacooda lasoo eegay is yidhaahdeen waa waxweeyaan waa waajib inaad waraaq soo saartaan. Dowladda Soomaaliya laftirkeeda warqad bay soo saartay iyaduna ay ku cambaareynayso safaaradda laga furay Jerusalem iyo safarka madaxweynaheena. Tii dowladdeenu ku jawaabtay absolutely waxay ahayd warqad la wada sheergareeyey, waayo dowladdeenu warqadda ay soo saartay waxay kusoo qortay in ay Somaliland tahay wadan madax bannaan, 26-kii Juun qaatay, taariikh bay kusoo qoreen. Soomaaliya waxay ogtahay maanta haddii ay taariikh hayso ama ay wax caddaana hayso kamay gabateene way soo bandhigi lahayd. Laakiin dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka warwareegaysaa wax weeyaan, waad ogtihiinoo berigii ay Kenya isku haysteen badda, maxkamad bay ayay la gashay Soomaaliya dowladda Kenya. Maxaa u diidan Soomaaliya inay maanta la gasho dowladda Israa'iil maxkamad haddii ay leedahay dhul aanu leenahay ayay qaadanaysaa? Ma samayn karto, because waxay og tahay Soomaaliya in aanay haysan wax caddayna oo ay sheegashada Somaliland ay ku sheeganaysa aanay jirin.
Maxkamadda laftirkeeda waxaa iyada u sahlay in ay maxkamadda tagaan Foosiya Xaaji Yuusuf ayaa u sahashay.
Foosiye Xaaji Aadan, Foosiye Xaaji Aadan.
Foosiya Xaaji Aadan Yuusuf baa u sahashay oo arrintaa kala shaqaysay, laakiin maanta Soomaaliya
Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan bay taa ha magaciisa anaa kaa qalday.
ma Ma ku dhacdo Soomaaliya in ay maanta dowladda Israa'iil maxkamad la tagto. Mar walbana waxay soo saaraysaa warbixinta ay leedahay waxaanu cambaaraynaynaa safaaradda. Dowladda Israa'iil ma cambaarayn karto. Waxay ogtay sharciyan in aanay waxba gacanta ku haynin. Maanta waxay shalayto markuu hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isaga laftirkiisu mar walba dowladdan Israa'iil markay inaga arrinteena ka hadlayso waxay ku lifaaqdaa taariikh. Wuxuu yidhi Somaliland waxaanu wadan baanu la galnay heshiis taariikh iyo
Inoo soo koob, injineerkan ka baqaya inuu inaga digay.
Taariikh iyo maxay ahayd soo jireenba ku salaysan.
Ku yaro Ku yaro soco, anigu waan jeclahay Queen sida yabo u dhigta.
Thank you walaala Nomad. Waxa taariikhdeenii buu kusoo xusay meesha, markaa sharciyad inuu ku taagan yahay ayuu adduunka u caddeeyey. Dhinaca kale Soomaaliya haddaynu u gudubno, maanta caawa waxaa ka socda dagaal meesha yareed ee Galmudug. Labadii ciidan ee midna Qoorqoor taabacsanaa, midna ninka kale oo Xasan Sheekh wato taabacsanaabaa imikadan dagaalku ka dhex socdaa maxay ahayd Dhuusamareeb, dagaalkaasoo u dhexeeya laba maleeshiyaad oo ay kala wataan labadaa nin ee Habargidir. Waxaa isna imika soo saaray shir jaraayid Axmed Madoobe oo ku khasbaya adduunku inuu Soomaaliya ku soo celiyo cunaqabatayntii hubka hawada airspacekan ay ku takrifalaysa dowladda xilligeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh hogaamiyo, dowladdu in ay dib looga celiyo airspaceka ay gacanta ku hayso. Waayo wuxuu hadalkiisa siduu dhigay, wuxuu yidhi iyadu siday doonaysa ayay ka samaysaa, abuse bay wadaa. Marka idinku dheeraan maayo, aad baan idin wada hambalyeynayaa.
Taasaa baynu hawadeena kusoo ceshanaynaa ee war wanaagsan baad sheegtay, ku soco.
Waxyaaba Ha, markaa eeg, Xasan Sheekh seerkalkii wuu kusoo yaraanayaa, wax badan umay hadhin. Ma hadli karo isagu. Ninka wasiirkiisa arrimaha dibadda xalayta hadaladii uu akhriyayey adduunku wallaahi wuu ku qoslay. Nomaday Twitterka waad ku jirtaa, injineerkuna wuu ku jiraa, I'm sure intiida badanna waad ku jirtaan. Soo eega warqadda.
Waxay ku leeyihiin Hana lala cambaaray, miyaad maqashay dowladda injineerka ah?
Haa, waxay leeyihiin dowladda IGAD iyo UN iyo Jaamacadda Carabta iyo noo gurmadoo nala cambaareeya. Nobody's listening. Xasan Sheekh xataa dowladaha qaar way diideen inay telefoonka ka qabtaan. Warkaasna waa war confirmed ah. Dowlado badan buu isiri la xidhiidh oo ha kula cambaareeyaan oo sidoodii shirjaraayad ha qabtaan. Waa laga diiday, waana laga dhaga adeegay. This maxay ahayday waqtigan xaadirka Xasan Sheekh waa keligii, wax allaaliya wax loo qabanaya ma jirto. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Waa dhalinyarada wax soo akhriya ee aanu jecelahay. Soo dhowow injineer.
Anigana ma ka hormaraa 3 daqiiqade?
Ma inaad sug, please, adiga bilasxaanag, because waxaan anigu waan lagu siin doonaa, laakiin member baa iska jira marka ay yimaadaan. Wallahi dadka kaleo dhan muu dadka u galaan. Qolka uu iska leeyahay nagu ixtiraam. Dad baa ilaaya markaan qolka soo furay saaraa oo haddana aan hadlin. Injineer, soo dhawow.
Waa idin salaamaya. Ani dee warkaygii Queen iyo waxaa dhameeyey waa Nomad baa dhameeyey, laakiin waxaan ku darayaa
Laakiin xagga falanqada saar xaaladda saad u aragto oo kale adigu warka waa nabadgey.
waxaan ku daray Hortay kulankan safarka madaxweynaha sidii loo qiyaasayey
Adigii Khadar inaa iswacdeenna waan arkayo, waan soo qoray, way iswaceen, ku soco.
Maba hayo nambarkiisa, haddaan hayn lahaa waa fiicnaan lahaa, qaaraanka ka qaadi lahay.
Labadiina waa maqnaydeen, deedna waxaan soo qoray way iswaceen.
Qaaraanka ka qaadi lahay, isaga iyo Nomad nambarkooda ma hayo, qaaraanka ka qaadi lahaa.
Ay, waa
Waxaan rabay inaan ku yaro ku daro laba shay baa jirta. Hortay safarka horta madaxweynaha intii la filayay wuu ka saameyn batay oo saameynta intaan la eg lama filaynin.
Maasha Allah.
Adduunka imika saxaafad adduunka jirta oo aan ka hadlin ma jirto. Saxaafad kastana waxay ku sheegaysaa inay tahay safar taariikhiya oo aad iyo aad taariikh u ah bay ku sheegaysaa. Wejiga labaad, meeqaamka madaxweynaha lagu soo dhaweeyey waa meeqaamka madaxda caalamka lagu soo dhaweeyo. Haddaad fiirsato sawiradii Erdogan lagu soo dhaweeyey iyo sawirada mataqaana madaxweynaha lagu soo dhaweeyey, qaabka loo qaabilay, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan.
Wejiga saddexaad oo isaguna runtii aad in loogu mahadceliya tiimka madaxweynaha waa nidaamka diblomaasiyadda caalamka ay ula jaan qaadeen. Very professional weeyaan. Raggii la socday ee madaxda madaxweynaha la socday, heshiiska markii la saxiixay, qaabkii loola kala wareegay, dhammaan waa very professional weeyaan. Yani waxaad moodaa aad iyo aad in macnaha looga taxadaray, si fiican looga taxadaray.
Horaan taa u sheegay, horaan taa u sheegay, ku soco.
Wallahi.
Ha.
Qac rijaal baa is sheegay, yacni tababar waxaad moodaa waxa laga yaabaa seminaaraha ilaa berigii la siinayay baa waa dhici karta.
Aad Marka nimanka madaxweynaha safarkiisa la socday, nin kasta oo ka mida boosku fadhiyey iyo halkuu fadhiyey iyo qaabkii uu kulankaas yani qaybta uga ahaa, runtii waxay ahayd aad iyo aad bay mataqaana professional u ahayd. Marka raggaa horta ha lagu hambaliyeeyo oo ha lagu yidhaahdo yani si wacan baad samayseen. Dhinaca kale ee xigta, heshiisyada la saxiixay iyo qaabka loo saxiixay iyo safaradu qaabkay ahaayeen iyo kulli marka la fiiriyo, wax weyn baa meesha ka soo baxay oo heshiiska ay galeen Somaliland iyo mataqaana iyo dowladdan ay galeen, qodobada markaa fiirisid oo dee si dhibla u fiirisid, waddankan ina aqoonsaday ma ahan waddan socda oo sidii Abiy Axmed la eryan karaya ma aha. Marka arrintaasi waa arrin naxdin ku dilay. Waxaad arkaysaa Xasan Sheekh markuu hadlayay, waxaad ka dareemaysaa arrinkan culayskiisa intuu la egyahay. Waayo berigii hore wuxuu akhri jiray Muslim baan wadannahay, Soomaali baa wadannahay, dadku waa walaalo, wada hadal iyo balaayo. Laakiin maantay yani waa idin laynayaa buu soo istaagay. Intuu bannaanka yimid buu wuxuu yiri, haddii sida aan rabo ay yeeli weysaan, waa idin wada laynaya, madaxa idinka guraya. Exactly waa 88 wixii Siyaad Barre lahaa weyaan. Yani marka waxaad arkaysaa safarkan culayska uu lahaa, yani Xasan Gurguurta oo dee munaafaqadu ku badan tahay ayaa dibadda intuu soo istaago madaxa idinka guraya uu soo istaagay. Marka hawl culus baa halkaa ka dhacday. Wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo statementiga ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo statementiga ay u dhiibeen qoladan mataqaana ururka Islaamka ay u dhiibeen, markaa fiirisid laftigooda waxaad ka dareemaysaa in guuldarro siyaasadeed iyo xulufo ay la'yihiin. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah wadamada hadda ay leeyihin waxbay cambaareeyeen. Waddan kasta oo ka mid a Israa'iil yani wuxuu la leeyahay xiriir buu la leeyahay. Qatar Israa'iil way la leedahay, Turkidu way la leedahay, waddanka Mauritania lagu leeyahay isagu wuxuu ku jiraa wadamada saxiixay mataqaana Abraham Accordka saxiixay buu ku jiraa. Marka ninkaa kabakatorisa kuwiisaa la eegaa baa dhaaftay, malaha maamaadaas baa dhaaftay. Waxyaabaha kale ee aan arkay waxaa ka mid ah shirka meesha ka dhacay. Shirku ma ahayn kaliya shir ay dowladda Israa'iil kaliya ay joogtay. Waxaa joogay safiirkii Maraykanka u fadhiyay Israa'iil, nin Mike Huckabee la yidhaahdo ayaa la kulmay maaragtay baalkiyeen, wuxuu la kulmay maaragtay madaxweynaha wuu la kulmay. Mike Huckabeena waa ragga dowladda Israa'iil aadka u taageersan, waa nin evangelicalka qolada la yidhaahda ah. Inantiisuna waxay ahayd afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ee xilliga hore ee Trump, Sarah Huckabee Sanders baa la yidhahdaa. Marka waxaa kaloo jiray Lord Ashcroft nin la yidhaahdo oo aad garanaysaan oo reer Ingiriis ah ayaa isaguna kulmay, warqad dheer buu ka qoray. Runtii Ingiriiskana aad buu ula hadlay. Waxyaabaha yaab
Hargeysuu jooga last month de.
Hargeysana waa kii mar yimid. Waxa kaloo isaguna meesha la muujin kara waxa weeye wadamadii Midowga Afrika ee markii hore statementiga soo saaray, iminka statement lagama hayo. Midowga Afrika berigii hore ee aqoonsiga uu dhacay, soo ma ogidin inay statement soo saareen? IGAD lagama hayo statement, Midowga Afrika statement lagama hayo, wadamadii Afrikaanka wax statement lagama hayo. Waxaa kaloo ogaataan Xamse Cabdi Barre baa hadlay. Xamse Cabdi Barre wuu hadlay, wuxuu u hanjabay dalal iminka aynan garanaynin ayuu ku yiri, haddaad Somaliland aqoonsataan waa idin soo weerarayaan. Governor of Tennessee waa joogaa baa layiri. Xamse Cabdi Barre wuu hadlay. Xamse Cabdi Barre wuxuu inoo sheegay Somaliland in dalal kaloo aqoonsanaya ay jiraan, waayo dalalkaas uu hanjabay. Weliba wuxuu inoo sheegay dalalkaasi inay Geeska Afrika ku yaalaan.
Mandiqada Geeska Afrika inay ku yaalaan ayuu inoo sheegay.
Ma laga yaaba inay Etoobiya iya tahay meeluhuu hanjabaya?
Wuxuu u hanjabayaa Etoobiya, Suudaan baa laleeyahay xitaa in Somaliland aqoonsato way ku dhowdahay dowladda Suudaan.
Imaaraadkana ku dar, injineerka Imaaraadka.
Imaaraadka ha Imaaraadka. Marka qoraalka lagama akhriyo kaliya mataqaanaa bahalkii siyaasadda lagama akhriyo kaliya mataqaanaa bahalkii kuwa ku taageersane, qoladan xitaa kula dagaashan waxbaa hadalkooda kasoo dhacaya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu wuu hadlay, muraara dilaac. Dadkii luuqa inta u wada galeenba waxay yidhahdeen "Free mataqaanaa Cyprus" bay u wada qoreen. Qof walba block bay saar. Wasaaraddii arrimaha dibadda Turkiga ayaa Soomaalidii yar block saaraysa. Ururkii hadda Islaamka ururkii Islaamka ha
Wuu saaray isaguna dadka haa, aniga waan ku jiraa dadku block ka saaray.
War Ilaahay ka cabsada Soomaalida ay block saaraya.
block bay saarayaan. Soomaalidii bay block saarayaan, reer Somaliland bay block saarayaan. Ururkii hadda Islaam
Xataa, sorry walaal, xataa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dadkii oo dhan way block garaysay.
Page of honor, page of honor.
Ha, way block garaysaa. Badge of honor weeyaan. Marka waxaan arkay ururka Islaamka caalamka oo yarkeenii Ibraahim Saciid, yarkii mataqaanaa TV-gan hadda i24 ka dhowrka jeer la hadlayay, way block gareeyeen. Isaga commentigu u geli jiray, ma garanaysaa? Way block gareeyeen hadduu soo dhigay. Marka yani waxyaabo badan baa marka socda.
Khadara way Daahira way saareen, war ile waa jabte ku socda.
Ha, marka waxyaabahaasaa socda, ma garanaysaa, oo tiro badan baa socda. Marka isbeddel badan baa socda. Waxaan arkayey iyaga laftigeedu Xasan Sheekh yani waxyaabaha uu isticmaalayay baa idiin sheegaya. Mar horan waxaan idinku oran jiray Xasan Sheekh awoodda kaliya maanta uu hayo waxaa weeye isaga iyo dadka la shaqaystaa inay reer Somaliland dagaal ka dhex ridaan. Markii madaxweyne Israa'iil uu tegey ayuu Fardhiye isla soo sawiray. 4 biloodna waxa Fardhiye wuxuu meesha u fadhiyey inuu hal mar Xasan Sheekh la kulmo. Eg, Fardhiye albaabka Xasan Sheekh waxaa ka furay Ciraa ka furay. Markuu Cira diyaaradda raacay ayaa la yidhi
Mar hore iyo mar dambaba labada jeerba Ciraa ka furay dee.
Ha, Ciraa ka furay, ha. Ciraa ka furay. Yani qofku ma ogta marka qofka aad macnaha ku leedahay marka lala heshiiye hadhow maxaad noqonaysaa? Su-aashaa bal isweydiiye. Qofka adiga macno kuu samaynaya, qofka adiga miisaan kuu samaynaya, miisaankaagu uu culus yahay marka isaga lala dagaashan yahay, kaa marka hadhow lala heshiiye adigu maxaad samaynaysaa? Xaggaad noqonaysaa? Xaggaad gelaysaa adigu marka? Yani qariya baa ka dhacaysa. Marka halkaana halkaa u dhaafi maayo. Waxyaaba waxaa marka jira mataqaanaa buufisyo badan oo marka waxaa jira aqoonsigan safarka mataqaanaa lagu furay. Buufisyada waxaa ka mid ah waxaa lasoo riixay Foosta Cabdirasaaq Khaliifa, waxaa lasoo riixay Jigjigaa dad joogaan, waxaa lasoo riixay dad baa imanaya.
Tan iyo Kelimadan yaa riixaya waxan?
Waxaasoo dhan waxay ahayd fuusto lagu balfinayo oo distraction looga dhigayo waxa dhacay.
Waan garta.
Waxaad arkayseen qaar qadaadweyn oo meelaha fadhiya oo soo qoraya mataqaanaa bahalkii soo qorayay dadkan imika mathalan madaxa Israa'iil oo leeyahay waddan Yurubaa loo diiday iyo halkaa uma safri karo iyo wasiirka difaaca Israa'iila Yurub loo diiday iyo wax meeshaas waxbaa la. Nimankan waxay aaminsan yihiin in dowladdan waxaa raba in lagaa dhiciyo dowladdan inay diblomaasiyadeedu hooseyso, laakiin wax badan baa ka khaldan. Aniga marka waxay ila tahay isku soo koobo, safarkaas safar faa'iido leh buu ahaa. Faa'iidadiisu intay doontaa la ekaato, laakiin safar faa'iido weyn leh buu ahaa.
Inaan baa waxba lama qori karo. Sometimes baa qoraalku isdhiliid gareeyaa. Sodigaa imikaba soo qoraya waxba lama qori karo. Maadaama hal xarafna ha noqdo uu wax kuu qorayo waa okay, laakiin mar baa xarfaha isu egeg way isdhiliid gareeya. Haddaad dhowr jeer wax kusoo celceliso way isdhiliid gareeyaan. Eeg iminka Daahirba intuu soo qoray. Ku soco, engineero. Okay, engineer, waxbaa soo galay, waayahay.
Dee injineerka muud buu galay, muud buu galo. Dee maanta o dhan baan sugaynay, ma sii daynaa?
Walaale Waay.
Horta maasha Allah, horta
5 minute baan kuu saaray, ku soco.
Aniga 5 minute ba uma baahni. Horta dee shacabka reer Somaliland waxaan anigu ugu hambalyaynayaa taariikhda markii ugu horreysay Somaliland. Maanta waxaan leeyahay bilyankii ugu horreeyey oo anigu aan u arko Waxaan maqlay rag badan oo dee wuxuu odhan jiray Somaliland maalintay go'do ayay ogaanaysaa wixii Soomaaliya ay ku cuni jirtay oo ay ku dhisan jirtay hosbitaallada oo ay dalka ku dhisan jirtay, maalintaasay ogaanaysaa. Maanta waxay taariikhdu noqonaysaa in Netanyahu uu afkiisa ka yidhi badda annagaa dhinacaa ka fadhina lagu qaadan jiray, Masar baa ku qaadan jirtay. Masarna waa taa hadda cabaadaysa. Weliba intii dee mataqaanaa Yaman ay sheekadu sii qasantay, waddamo kalaa soo galay oo Maraykan ka mid yahay oo Israa'iil ka mid tahay. Somaliland markaa dhulkii markii dee Soomaaliya laysku ahaa so waxbaa ka soo geli jiray oo dee military baseka ee Berbera Ruushku ku lahaa, marna Maraykan ku lahaa, lacag baa ka soo geli jirtay waalan. Lacagtii maanta in maanta Netanyahu uu u tuso, ogaada dee labadaa dhinac haddaanu ka fadhina, labada dowladood ee xaq u leh inay Red Sea ilaaliyaan maadaama Yamani ay qasan tahay, inay tahay Somaliland iyo Israa'iil. Baabalmandamkan ma leh wax la yidhaahdo international water. Soomaaliya, Somaliland iyo Yaman wuxuu yahay economical waterkooda. Somaliland economical waterkooda maanta la maraa. Maraakiibta ugu badan economical waterka Somaliland bay maraan. Waayo Yaman iyadu dee waxa weeye waa dad Maraykanka markabkiisa iyo Israa'iil markabkiisa iyo maraakiib badan oo ay dee gooni u doonanayaan baa jira. Economical waterka maanta waa ta lagu doodayay, dee Iiraan ku doodaysay leedahay aniga iyo Cumaan baa Xormoos iska leh, economical waterka iyagii weeye, internationalna waa sax. Dee Xormoos waxa dee iskale waa Cumaan iyo waxa iskale dee Donald Trump wuu qasbayaa, laakiin markii dambe waa qaadan doonaa, waana ku qasbaya, waa sharci qoran. Meeshan Baabalmandamka ahina waxa iska leh Somaliland iyo Yeman bay economical waterkooda tahay. Yeman maadaama ay qasan tahay, Yeman maadaama ay qasan tahay, meeshan Somaliland baa la marayaa oo safe. Netanyahu isagu markaa wuxuu ulajeedadiisu ay tahay, war hadda ogaada meeshan lacag baa ku jirta, lacagta ku jirtaana aniga iyo idinkaa xaq u leh, waayo annagana dhinacaasaanu fadhinaa, idinkana dhinacaanaad fadhidaan, annagaa idinka caawinayna wixii technolojiya, wixii diyaarada ah, wixii maraakiiba. Dee aniga iyo Maraykanoo wada soconna haddaanu halkaas soo fadhiisanana lacagta waynu wada cunaynaa. Horta maanta dhowr iyo tobanka bilyan ee maanta Netanyahu dee mataqaanaa dowladdiisu ay Somaliland usoo bandhigtay, meaningkeedu waxa weeye waa waxani waa resourcekii aad xaq u lahayd. Maraykankuna ka hadlayay inay ku fadhiyaan dhul istaraatiiji ah oo qiimo leh. Maanta markaan waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland bilyankii ugu horreeyey ee u madax bannaanaan doonaan ilaa 60kii oo aanay Soomaaliya cunayn, aanan dilaalna aanay ka qaadanayn, inay ka helayaan dowladda Israa'iil. Waayo way ku ictiraaftay, si toosaanay ku ictiraafto, dee umama baahnaba inay dee Soomaaliya kala hadasho. Marka anigu horta reer Somalilandoo waxa idiin soo socda waxa iyo wax ka badan oo idin qaybka idinkaga jira, waxaa diyaaradaha lagu samaystay, waxa maraakiibta dagaalka dee dee Iigu dardee, haa, labada daqiiqo iigu dardee, labada daqiiqo iigu dar.
Waay, wuu kaa soo wuu kaa dhamaaday, wuu kaa dhamaaday. Dad badan bayna sugaya. Inaan maa naga Days, dad badan baana sugaya Maacaa oo dhan wallaahi dad baa saacada saaraa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Waad iga qasteen.
Inantaa bisinku markaan 8dii baan soo furay iyo 20 oo mar qura juuq may odhan.
Waay waay, daqiiqadii si
Wallahi.
Waan idin sugayaa iyo Ku socda, maasha Allah.
aan kusoo kufiya daqiiqad. Haa, iige anigu markaa waxaan u arkaa Somaliland hadday maanta dee mataqaanaa ay ogaat, dad badan baa waxay aaminsan yihiin waa laydinma quuri laho, waa laydinku dul noolaa. Soomaaliya hal hosbitaal bay lahayd maalintii 60kii aynu u tagnay. Hargeysana hal hosbitaal bay lahayd. Waxaa lagugu dhistay Digfeer, waxaa lagugu dhistay Banaadir, waxaa lagugu dhistay maxay ahayd hosbitaalkii xoogga ee ciidanka, waxaa lagugu dhistay La Foole oo intaasoo kuuliyadood lahayd oo kasoo bixi jirtay iskuulkii farsamada ah. Waxaas waa dhaqaalihii 60kii Berbere laga cuni jiray. Hadday military base tahay, hadday airport tahay, hadday tahay xoolihii Burco laga dilaali jiray oo iyaduna dee ay ahayd lacag waalan oo aan la garanayn qiimaheeda, aan anigu garan karayn. Tan iyada 50 milyan bay ahaydoo 5 bilyan maanta u dhiganta lacagta sanad walba lagu qaadan jiray Soomaaliya.
Waay waay. Waay, aad baad umahadsantay.
Marka Waa ka baxa, waa ka baxa.
Aad baad umahadsantay. Hadalku inaga dhammaan maayo, hadalku inaga dhammaan maayo. Burco, Burcaan siinaya, dabadeedna waxaan isku xijinayaa Nomad iyo Khadar iyo Bisinka iyo Cali, because qolyahaasi mar bay hadleen, mar labaadna may hadleen. Soo dhawo Burcow. Miyaan ma tiraan kuu saaraa mise waad adaa inoo soo koobkoobaya insha Allah? Burco, Burco.
In yaroo waqtiga isaar.
Waa 5 minute baan kuu saaraya. Darawal gaadhigi baad wadaa, waan ku arkaa.
Waay 5 minutes iga baktay. Horta aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa reer Somaliland, weliba qolyaha qol ka yimaada. Waanan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ilbaxnimadu ay ku dheehan tahay ay u falanqeynayaan falanqooyinka riddada dheer iyo riddada dhowba ah, wacyigelintu ku dheehan tahay, sidoo kalena warbixintu ku jirto. Waxay ogaataan qolka kale wuxuu ka mid yahay qolalka Somaliland safaaradda uga ah baraha bulshada, gaar ahaan qeybaha TikToka. Sidoo kale waxay ogaataan waa daaqad Somaliland situationkeeda markaas laga khaawiso oo cadow iyo nacab iyo saaxiibo ay halkan waxa weeyaan usoo ka loox jiitaan, sidoo kalena ay daawadaan. Heerka ay doodeenu joogto in lagu macnihi dee maintain gareeyo ayaan soo dhaweynayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u malaynayaa Somaliland waqti xaadirka kan halkay gaadhay iyo meelaha kale ay sii hiigsan doonto, meel ay African wax ka qaban karaan ma aha sida xaqiiqda ah. Isaaq maalin buu qabasho lahay oo maalintuu labada ahaa bay ahayd mahmaahdu. Somaliland mar bay qabasho lahayd, laakiin maanta ma aha maalintay qabashada lahayd. Haddii faahfaahin laynaga siiyo ama waxa weeyaan warbaahinta adduunku howlaha badan ee saddexdaa maalmood dhacay ama inoo qabsoomay laga gayoon maayo. Tusaale ahaan wasaaradda biyaha iyo tamarta ama waxa weeyaan technologyga biyaha maanta iyadoo ka warramayo wasiirkii waxa weeyaan ay la kulantay ee dalkaas ka soo jeeday, wuxuu sheegay Israa'iil maadaama ay ugu mudan tahay dalalka wax soo saarka technologyga aada iyo aada ugu horeeya, Somaliland inay mas'uuliyad iska saarayaan siday muddo xadidan oo kooban ugu samayn lahaayeen kaydka biyaha ama baahida biyaha inay ka baahi tirayaan, iyagoo u hagar bixi doona farsamada iyo waxa weeyaan aqoonta inaga maqan aynu ka heli doono, sidoo kale qalabka iyo infrastructure-ka ama waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaale. Labadaas qodob inay iyagu dhabarka u riteen ay kana soo bixi doonaan ayay sheegeen. Taasi waa guul Ilaahay subxaana watacaala loogu shukri noqo. Iyadoo qura haddaynu qaadano wax u dhigma maynaan haysan xaqiiq ahaan. Waxaa intaa raacaa political momentumka waxa loo yaqaano ama dardarta siyaasadeed ee xaaladda Somaliland hadda soo gashay. Qolo adigu malahayga wafdigaa dee ay isku xidhan yihiin ayaa maanta waxay ii sheegaysa in meel kaleba laga yaabo wafdigu inuu ama imanka tago ama markuu soo laabtay warbixinta iyo shaqada qaybinteeda uu dhammeeyo isla waqti kooban inuu meel kale usii baxo. Meeshaasoo iyada lafteeda la yidhi si aan la shaacin baa lagu tegayaa. Inagu ma naqaan, laakiin arrintaasi tusbax furmay bay u eg tahay. Meeshii Soomaaliya la odhan jiray xagga inaga xigtay ee gobolkeedu dhacay beryahanba hawshani ka horow.
Maanta bal temperature-koodii ka waran, temperature-koodii?
Absolutely, maanta
Ma cabirtay maanta? Dhiiggii ma ka cabirta?
Maya, waa kuu soo wadaaye. Laba siyaabood baa dhiigga loo cabiray. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii halkaa ka qaylqaylin jiray iyo Fiqi, intii seefta galka laga saaray ee waxa weeyaan
Duuliyow, muudka gal. Dhiigga anaa kaa cabiri doona. Duuliyow, dhiigga waan kaa cabiri doona, muudka gal.
Ha, intii raggaa waaweynay au meesha ka muuqday wax dhaqdhaqaaqa maanta unbay waxa weeyaan yaro dhaqaaqeen oo koomadii kasoo kaceen. Maantana wasaaradda arrimaha dibadda ee muddo xileedkeeda uu dhacay ayaa waraaq yaroo cambaarayn ahoo aada iyo aada u weyd ah oo caato ah soo tuurtay. In fact, waraaqdaasi qaylo dhaan bay u ekayd. Waxaa lagu muusanaabayey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa lagu muusanaabayay African League, Arab League iyo African Unionka iyo Almu'tamar Alislaami miyahid mise adigu ururka dowladaha ku midoobay dalada dalalka muslimka ah. Intaasaa loo muusanaabayey. Baragraafka ugu hooseeya oo u dambeeyey ayaa waxay lahaayeen Wax kasta oo aanu ku iskaga celin karno faragelintaas waanu ku dadaalaynaa. Marka loo eego hawsheena bilowgeedii siday ahaayeen ama ay u qaylin jireen ama waxa weeyaan u hanjabi jireen ama u soo bu'i jireen ama u bootayn jireen, maanta oo wax weyne qabsoomeen ama waxa weeyaan ay heshiiskaas defense agreementka aynu saxeexnay, halkaa isbeddel weyn baa ku iman.
Laakiin wuu kaa dhammaaday sawgaryaanba waad iska haysatay. Soo koob.
Dee, maya waxa Magdhow daqiiqad baad iga cunto, taasun baan magdhabanayaa, si kale isuguma ilaawine.
One minute dambe kusoo koob.
Meelaha kale ee waxa weeyaanay aan soo marbari jiray, kolley hadba hashu meel bay joogtaa imanayn. Falanqada iyo waxa weeyaan qayladu waa marka la nool yahay, laakiin anigu koomo badan baan soo arkay, dad aad moodo inay duuma ku dhacday iyo dad badan oo aad moodo nafaqa darro inay meelaha ugu qubteen oo ilaa aad taabato qofku aanu xitaa ku maqlayn oo aanu sooba jeesanayn ayaan soo arkay.